Sii dhaana haynagu soo celiyo. Maalin dhexdaasahoo aan meel ka hadlayay, habeen aan ka hadlayay baa oo qolo samaysay, qolo Maleeshiya ah, qolo Maleeshiya ah, war maxay ahayd, qolo hilibka samaysay, hilibka qolo samaysay ayaa waxay xasuusisay aayad Qur'aan, suurad Qur'aan ahoo liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata shitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyti aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Muddo baa waxay la shaqaynaysay aamanahum min khawfta, aamanahum min khawfta ay la shaqaynaysay oo nabadgelyaanu haysanaa. Dhulku waa nabadgelyo, gaajaa lagu dhimanayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay imika ila shaqayso adcamahum min juucintiina inay ila shaqayso oo aamanahum min khawfin. Tani shaqayn mayso haddaan tan hore shaqayne. Horta adcamahum min juucintu inay shaqayso oo Ilaahay inaga oo taasu ila shaqaysay inagu soo celiyey iidda iyo iida badan ayaa Ilaahay ka baryaya. Markaasay aamanahum min khawftuna ay dee meesha imanaysaa.
Munaasabadan ciidda in aan tahniyad iyo bogaadinba uga diro dhammaan shacabka reer Somaliland, gudo iyo dibad intaba. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aynu ku baraarno barwaaqo iyo bashbash sanadkan sanadkiisana Ilaahay nagu gaarsiiyo nabadgelyo. Waxaan kaloo jecelahay in aan halkan ugu baaqo dhammaan shacabka islaamkaba in nabadgelyo iyo barwaaqo ay ku ciidaan oo nabadgelyo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay guulihii dalkan uu soo gaaray xagga dimuqraadiyadda, xagga nabadeynta, xagga horumarka, intuba waxay guulo shacabka reer Somaliland ay iyagu garwadan ka ahaayeen. Waxaan markaa rajaynaynaa xukuumad ahaan in shacabka reer Somaliland ay halkaa ka sii wadi doonaan wadajirkii iyo wada shaqayntii si aynu himilooyinka qaran ee dalkanu leeyahay aynu ugu najaxno, ku guulaysano.
Tahniyad u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin, debed iyo gudaba. Waxaanan dhammaantood leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Intaa markaan dhammaysto, waxaan Ilaahay ka baryaya in dalkeenna maanta nabadgelyada iyo barwaaqada aynu ku jirro sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay taa iyo mid ka wanaagsan uu inagu gaadhsiiyo.
Sadkoodii la dhacay hadday saahidiin usajuudineebood gacmood sare u taagan sarreeyo ogo sina uma qadshee. Madsaamitayo sumalhadayo sadkoodii la dhacay hadday saahidiin usajuudineebood gacmood sare u taagan sarreeyo ogo sina uma qadshee. Sakalaha cadaawaha surmase kaga baday sakada xorbaanahay saxariirka beeshiyo siliciyo.
Uga filanay xukuumaddii cusbeyd ee isbeddelka noogu ballanqaaday in ay tallaabo ka qaaddo ganacsadayaashan raashinkii sare noogu qaaday ee ay ilaa iyo hadda waxba ay ka qaban laayin, ay wax tallaabaaba ka qaadi laayin. Dee waxay la sugayaan garan mayna. Anagu isbeddelkii aanu suganay wuxuu ahaa inay ahayd ina tallaabada uga horreysa la qaada ahayd in xagga sixir bararka oo raashinka ay tallaabo ka qaadaan oo ganacsadayaasha wax u sheegaan raashinkan lagu xidhanayo Berbere la odhanayo, intaa halkaa la dhigto la odhanayo, magaaladiina uu ka qaaligaroobee kaydka laga dhiganayo. Waxaanu doonaynay ina si toosa ugu soo dhaafo Berbera yaa.
Suuqyada magaalada sida uu dalkii yahay nabadiyo samaanta.
Cusub isagoo aan dhaqaalihii durtaba, isagoon waxbay nahayn, dhaqaalihii xirxiray oo wax walba xirxiray. Kaaga daranka macshirkan labaad ee uu ka dhigay, macshirkan labaad ee Berbera ka dhisay, taasi waa khalad absolute weeyaan. Waa sidii kii hore inuu ahaado weeyaan, oo da kii hore uma ogolan bahalkan tiitarka inuu siiyo damay hay nin inuu soo labada tartan geliyo yahay, inuu siiyo may de nin qabiila inuu dhexdhexaad ka dhigay hayde uu doorasho.
Ma waxaad sheegaysaa kaybulka internetka badda la soo marinayo?
Haa,
Waxaad leedahay qadaraaskiisa waxaa la siiyey ninkii sigaarka keenayey, ina ayaa laydhaa inaa u Siciid.
laba nin inuu Siciid. Haa, marka waxay leedahay labadooda waad u qortuuri lahayd markaasay dee si
Ninka loo diiday waa kuma, walaalo?
oo nin tere Xamar ma garanayo wallahi magaciisa, laakiin waa nin de isagana la tartamaya weeyaan. Marka inuu cadaalad sameeyahay, inuu dad dowladdana si cadaalad u dhisay, dowladdan sidan uu dhisana waa si khalad ah.
Waaye, maxay khalad ku tahay dowladdii? Bal noo sheeg. Wasiirrada uu soo doortay waxa weeye niman tacliin leh, waxbarasho leh.
Tacliinta ha lahaadaan. Wuxuu sameeyey imiga chief of cabinet waxa la yidhaha hore loo arki jiray, waxaasina wax Somaliland hore looga yaqaanay may ahayn inuu sameeyana may.
Somaliland ku caan tahay.
Aranabad ku sugano caasuura dushooda sarreeyoon saamayn haweenka sabeeyo tawxiidka lagu sugay jeermaweyda khayro ummadoo sugaysay Somaliland ku caantahay. Aranabad ku sugano caasuura dushooda sarreeyoon saamayn haweenka sabeeyo tawxiidka lagu sugay jeermaweyda khayro ummadoo sugaysay Somaliland ku caantahay.
Ciidan seexadiido dhegta qoriga saaro xuduudaha sugaayo sawaxankii aragtida socodkooda oo qura kasasaan cadaawo saacida dalkooday Somaliland ku caan tahay. Ciidan seexadiido dhegta qoriga saaro xuduudaha sugaayo sawaxankii aragtida socodkooda oo qura kasasaan cadaawo saacida dalkooday Somaliland ku caan tahay.
Sarakaco dhammaantiin sauti mahadimeeye calankana salaama sacabkow garaaco 18-ka May ku xasuusu gaaro soma jeestayaashay Somaliland ku caan